Hadduu manqas jaro dalkiisa ayuu mashruucii usoo kordha uu jaraa. Haddii maxay tahay la sameeyo xafladii jirta hadduu jaro, dee waa shaqo walaalo, oo wixii farxaduba loogu yeedhay geerida kama ciyaaro. Maxaa kaa qaldan? Ma geeribu ka duwaysaa? Maxaa kaa qaldan? Anigoo sidaasaan kuri kau sarreeyaan ku fadhiya inaan difaacana xaq baanu leeyahay. Maxaa kaa waxaysan? Adigu laakiin bal anigu adeerkay baaban daba socdaaye, adigu ma aakharaad joogtaayo kumana dhalin baa layidhi, laakiin way dhaleen baa tiri, waa saa tiri hadan kuu raac.
May dhegeyso, dhalma.
Waari dhegayso, Waari ay dhegayso, ma aakharaa la joogaayo Dhulbahantaad ku abtirsanaysaa mise waxaa tahay nin tolkii ku abtirsanaya?
Ee dhegeyso.
Ma aakharaa la joogaa?
Walaal, aniga dhulba eeg, dhegeyso, dhalma iyo abti iyo meel iska dhig. Anigaa kule, anaa reer Khaatuma. Dhegeysata horta de.
Waari ay dhegayso.
Anaa kule, anigaa kule.
Maxay haytay adigoo Habar jeclaa ayay maxaabiistaadii haysaa, reerkaa daba socotaa.
Anigaa kule. Na walaal, Dhegeyso, wax mabda leeyahay.
Maxaa kaa qaldan? Markaasaad doonaysaa nin adigaa dagaal idinka dhexeeyo, qori idinka dhexeeyo, inaad shacabka u tunto.
Dhegeyso.
Waraar iskaga dhex bax, social media ku ceebowday.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Iskaga bax. Annagaaba ka xanaaqayna waryaahe, maxaa kaa qaldan? Markaas adiguna aad daba socotaa dad maxay haytay adiga arki karay.
Walaal, Walaal, kama xanaaqay sidee waa adigii.
Dadkani ma yaqaanaan dee, wallaahi bilaahi, Kooshino middaa ku sheegaya, maalin aliya maalintaad runta sheegta dadkan dadka uma kala hadhaan, waa daanfuur weeyaan dadkan aan kuu sheegay, daanfuur weeyaan dadka uma kala
Dhegeyso. Walaal, horta imika inalama joogaan. Horta dhegeyso, sidaad adigu Sidaad adiguba sheegto markaad aniga aad i ribaynayso ee aad beenta iga sheegayso ee aad doonayso inaad isku kaayan dirto aniga iyo Dhulbaanta, markaad isku kaayan diraysa waxaad tidhahdaa waa in adeerkay Kooshin, waa in adeerkay.
hadhaan. Afkoogii kula hadlaya lama joogaan. ku hadlaya Waa run, anigu foore iyaga lama ciyaaro, anugu foore iyagu ima saaraan, adaan kula ciyaaraa. Adigana waxaan Israa in adeerkaa kollay hunguri baa qaadaye, hunguri baa qaaday xabadda libaaxa u diraan.
Halkaas eegada. Way igu diraysaa. Eeg, way isku kaayan diraysaa. Haddaba anigu eeg, dhegeysaa, wax kuu sheegay, dhegeysa, waan ku dhegeysanaya. Horta anigu horta way dhegeysa, waan ku dhegeysanaya. Horta anigu shakhsiyan ayaan Khaatumo u taageeraa, shakhsiyan baan u taageeraa. Wallaahi baanan wax gaaro oo Khaatumo ah inaan ku cunin baa Ilaahay igu ogyahay. Sidaad adigu Somaliland wax ugu cunto, anigu wax uguma cuno.
Anigu dee mushaar qaataay.
Dhegeyso. Dhegeyso, weliba Soomaali baan anigu weliba aan dee waxaan taageeray reer Soomaaliyeed oo qadiyadoodii muxuu ahaa dhegeysadee.
Oo haddana annaga ayaa Afghanistan taageerna anagoo
Dhegeysadee, adigu mid Xabashiyeed baad la socotaa walaal, dhegeyso.
Ma qaranka Xabashiya?
Dhegeyso, mid Etoobiyaan baad la socotaa adigu. Dhegeyso, ma Etoobiyaan taageerun baa tahay, haddaad reer Etoobiya tahay oo ma garanayaba Somaliland meeshaad ka soo gashee. Adigu miyaad muxuu ahaa horta miyaan laygu odhan adiga
Gabadha real Koosho waa gabadh Somalilandana, waa
Walaal, maaha, waa reer Jigjiga walaal, waa Jigjiga meeshii ay ku dhalatay. Xaggee horta magaceedu maxay?
Dhegeyso waryaa, mid baa kuu sheegaya, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Meeshaad ku dhalatay xudigtay horta reality-ga sheeg inaade mikrofoon waa inaaga soo bixin aniga.
Anu waxaan ahay, dhegeyso, naagta Somalilandna madaxweyne ku-xigeen ka ahayd.
Naa madaxweyne ku-xigeen ma tiide, horta adigu halkaad ku dhalatay?
Dhegeyso waryaa, dhagaa ii fur. Kilalka shanaadna madaxweyne ku-xigeen Jigjiga ka ahayd baan ahay anugu.
Halkaad ku dhalatay?
Qaldan.
Halkaad ku dhalatay adigu?
Marti kuma iyo mudanaan ka ahay.
Halkaad ku dhalatay?
Meeshan doonaan ku dhasho, mudanaan ka ahay. Kilalka shanaadna mudanaan ka ahay.
Hadda kumay korin oo kumay dhalan oo Boorama kama soo jeedo gabadha sidaa doonaysa inay mataqaana muxuu ahaa ay dadka madaxa qabsato.
Somalilandna mudanaan ka Labadaba anigu mudanaan ka ahay waryaa, labadaba mudanaan ka ahay. Anu sidaadoo kale ma yihiin nin maxay tahay tolkii ka baxay ama naag tolkii anoo Etoobiya salkeeda ka yimid haddana Somaliland difaacaya. Hallow, oon haddana kilalka shanaadna madaxweyne ku
Libaaxa difaacayaana dee walaal, dee libaaxa dhe.
Maxaa kaa qaldan?
Walaal, libaaxa dhe dee, libaaxa difaac.
Oo 15, anu 15 xildhibaan baan ku leeyahay kilalka shanaad, 15 xildhibaan baan ku leeyahay, soo ma ogid? 15 baan ku leeyahay. Adaa libaax difaacaya wallaahi, diyaarad reerkiini adoo nin ragoo xiniiyale, adoo nin ragoo xiniiyale ayaad reerkiini libaax siisatay oo diyaarad siisatay.
War kaale imika realkeeshu Somaliland ma gifti uga baxay xidigtay?
Wallaahi gifti buu uga baxay, hal diyaarad u siistay reerkoogii. Maxaa midda kale midda kale waxaa igaa daran waariya Maxamedow, midda kale waxaa igaa daran lama dhalin isagoo la dhalin Hooyadii intuu qariyey naaska macaan siisay, waa habar jecla, habar jecla dhashay ninkani.
War war dhegeyso. War sanad ka hor.
Intuu hooyadii qariyey ayuu hooyadii Dhulbaanta ka dhigay, uu nasabiyadii ka saaray. Waar arag ceebta la fadhiiso adiga hooyada Dhulbaanta ka dhigay.
Waayo, waa ogolahay. Waa ogolahay.
Hooyada oo Habar jeclo, habar jeclo dhashay adigoo ah baad hooyada intaad kaxaysay aad Falastiin futada ka gelisay.
Waa ogolahay.
Waar naga tagarada nin weyn
May dadka cayda, may cayda jooji de, may cayda jooji walaal.
Cayda jooji, cayda jooji.
Walaal, cayda jooji haye. Anuu cid ma caayin, adigana kuma caayine. Adigu xaggaad ku dhalatay?
Sawdigii lahaa Etoobiya ka timid, libaax bay raacday, adiguna diyaarad baad raacdo.
Walaal, xaggaad ku dhalatay? Xaggaad ku dhalatay, walaal?
Hooyaday kamaba saarin babartay ku Aabbaayna halkuu dhashuu joogaa.
Waani xaggaad ku dhalatay, walaal? Xaggeed ku dhalatay? Xaggeed ku dhalatay?
Adiguna hal adiga nasibadaad ka saartay reerka.
Horta xaggaad ku dhalatay?
Soo celi.
Walaal, xaggaad ku dhalatay?
Ma anigu?
Ha.
Maxaa kaa galkan ku dhashaa?
Ethiopia adaa day ii sheeg, adaa sheegayaan kaa maqlay adigoo le.
Saarta fiisaad ii goynaysaa. Anigu naag waxaan ahay Somalilander oo naag waxaan ahay, maxay ahayd, Kililka Shanaad ka timid, labadaba u dhaxaysa, labadaba xildhibaan iyo xilal kule, labadaba kule. Maxaa kaa qaldan?
Madaxweyne ku-xigeenkiina ku darso.
Haa, kule baan ahay anigu.
Maqaska.
Manqaskaa lagu darayaa ma ahane, haddii la daro googorad baa lagu darayaa. Maxay tahay ku haysaa adu meesha? Maxaa kaa haysan?
Xidigta waa xanaaqday. Yaa xanaaqina.
Real Koshinow, laakiin
Adigu laakiin ha ka saarin anigu.
Horta bal istaji, horta xidigta istaji.
Laakiin maamadaada diyaarad reer ha uga
Waayahay, aniga hooyaday halkan ma joogtee.
Ileen farashka eebaa markuu doono furay ee Kooshinow haddii la dhimanayo duwaa nin ragaa tahay.
Xanaaqin dee walaal, xanaaqin. Walaa xanaaqin
Haddii la dhimanayo reerkaa la iska duwaa, Kooshinow.
Waaye, xanaaqi naga daa, bal isdeji horta, bal shaydaanka iska naar.
Social media ma imaadan haddaan xanaaqaye, ma imaadan.
Shaydaanka iska naar, acuudu billaahi.
Laakiin Real Koshinow, waxaan kaa saaray Somaliland maxay tahay, Real Koshinow, ee Khaatuma aad u raacday?
Dee walaal, 100 jeer baad i weydiisay, miyaad igu celinaysaa? 900 oo jeer baad i weydiisay su-aashaas.
Haye, maalintii tol soodii ka soo noqday, soodiga duulinaya Somaliland maalintii tole.
May walaal, ma duulinayn Somaliland, ma duulinaynin. Waxay ahayd waxaan ka hadlayay waxay ahayd Garxajis baan la hadlayay oo runtii dee weliba khalad igu ahayd inaan la hadlo. Reerkaa Garxajis layaadun baan la hadlayay, laakiin Khaatumanimadaydu weligay ismay bedelin. Nin reer Khaatumaa baan ahay, Khaatumaan ku abtirsadaa, Khaatumaawi baan ahay, cid iga xigtaa ma jirto. In mataqaanaa muxuu Daarood iyo Dhulbahanta.
War Edbiye, maxaad haysaa? Edbiye, ma soo degaa? Maxaad haysaa, Edbiye?
Ukaa dee joog, xaggaad u cararaysaa?
Edbiyaan la hadlaya, iska sheekaysada adigu.
Dee xidigta xaggaad u cararaysaa? Edbiye waxaan ile waa foosta kaasiyo foosto.
Asxaabtooda ha igu dul cayn, hadhowda oranaysaa waad caydaye. Kumaan cayn, adaa fooste. Edbiye u kudhaamaayo, wallaahi ninka qadiyad kula ma jirin markay runta gaadhe.
Maxay run gaadhaysaa?
Ku iibsadaa qadiyadda xidigtahay, isaga laftiisa haddii libaax lagu dhufto wuu iibsanaya.
War qadiyad ma laha, waa isku mid un isaga iyo iyadu, waa libaxiyo.
Wuu dhaamaa.
Libaxay heshiis ku yihiin libaxa.
Wuu dhaamaa Edbiye, Edbiye kan wuu dhaamaa.
Yeah.
Adigu ku dhaamaa, soo ma ogid?
Wallahi Real Koshinow, waddankaagii waxaad ku nacday garan maayo.
Inaadeer, aniga waad i garanaysaa, nin iga keliya adagi ma jiro. Ninka u babac dhigay ee halkaa u soo fadhiistay reer Sheekh Saxaaq oo adduunyada ugu cunsurisan, oo aad og tahay xitaa Gadabursiga laftigiisu inay lug ugula lug dartiga Allah lug ugu taagan yihin lug, ma garanaysaa? Xidigtaa imika aniga muxuu ahaa i haysata ayaa ee 24 hours halkaa u fadhida.
Maxamed baa kula hadlaya, aniga maaha, Maxamed baa kula hadlaya.
May, adaan kula hadlaya, dee waan kugu soo halqabsanaya, iska sugaa xanaaq walaal.
Waxaa taqaanaa sheekada xidigtaa taqaanaa, ta Maxamed ma garanaysid, soo daa sheekada xidigtaa taqaanaa, sheekada xidigtaa taqaanaa.
Marka eeg Maxamedow, inaadeer, reerkeenna waa taqaanaa, reer ka cunsurisana ma jiro, waad ogtahay adiguna, ma garanaysaa? Qadiyadda marka Somaliland la eegana waxa weeyaan kaga culus hooyadood haddaad caydo ood Somaliland ammaanto, wallaahi wabilaahi watallaahi way kuu qoslayaan, waxay ku odhanayaan waad saxsanta hadda hooyadii haddaad caydo, soo garamaysid?
Waayo, xilma lagaa siinaya Khaatumo, maxaad ku haysaa Khaatumo?
Inaan Inaan xil ugama baahniye, sideedaasaan xil ku haystaa. Wallaahi sharafta iyo karaamada lay hayo iyo qiimahan ka leeyahay Ilaahunbaa qiimayn karaa, bini aadan ma qiimayn karo, soo maad fahmin? Waayo waxay og yihiin waxay og yihiin waxay og yihiin.
Qabtaa xilma ku qabtaa, maxaad ku qabtaa wax Somaliland ma ku qabtaa waaye?
Wallaahi lacag inaanan ku qabine, waxaan ku qabaa ixtiraam iyo sharaf baan ku qabaa. Ilaah baan ku dhaartay, madaxda, ragga madaxda ee qaarkood ugu sarsareeya ee meelaha qaar mataqaana madaxda qaybaha weliba ciidanka qaar haysta ayaa wallahi xidhiiri la soo sameeya oo islaamo igu hambaliyeeya. Intaas aniga sharaf igu filan. Eeg hadda, ma fahmaysaa? Wallaahi waxaan ku jiraa golayaasha ugu khatarsan ee Khaatuma leedahay baan ka mid ah.
Walle.
Wallaahi, soo garamaysid? Marka way iska hadalun.
Marka ma awoodaa Real Koshinow Faisal Botanna soo dayso tray soo daay, ma awoodaa?
Walaal, in la soo daayaba ma aaminsaniya anigu. Waxaaban aaminsan inuu dembi galayba. Dadka dembiga, dembi inuu galo maxkamad la soo taaga aaminsan baan. Ma aha reer anigu waxaan ka hadlaya.
Nimanka Habar Jecla xidhana ka war maxaabiista.
Wallaahi wixii halkaa tegey ee cidduu doonaba ha noqdo, Ilaahu bal moo aniga in adeerkay ruma ahaado, qof kasta oo halkaa tegey waa dembiile, waayo dhinac walba dembiilu ka yahay. Xag Ilaahay dembiilu ka yahay, xag bini aadamna dembiilu ka yahay. Xag Ilaahay dembiilu ka yahay, dhul aanad lahayn Oo aanad shaqo ku lahayn ayaa doonaysaa dad inaad ku layso, ood carruur ku laynaysaa, maato ku laynaysaa, oo dad jilicsan ku laynaysaa, oo xabad la dhacaysa.
Oo Dadku sawa addoomihii maaha dee, addoomihii Somaliland.
Ma walaal, taa cayda naga daa, iyagiina lama saarnay. Anigu waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa waxa weeye walaal, general su-aashii weydiin baad ka
Laayeen. Hadalka soo riixay ku
Xidigta Jarmalka dagaal bay ku jiraan Khaatume.
Hadalku isaga idhe yidhi soo riixay, ku soco, iska addoome.
Marka Maxamedow, aniga inaan qadiyadaydu qadiyad TikTok taalla maaha, qadiyad mataqaanaa muxuu ahaa inaad aan cid sharaf kaga doonayo maaha. Haddaan cid sharaf ka doonayo, tolkay baan sharaf ka raadin lahaa. Haddaan cid sharaf ka doonayo, in adeerkay rumaan ku qancin lahaa oo hadalladayda halkan looga duubay.
Marka sharafta Isaaq ka weyday, sharafta Isaaq ka weyday ma ka heshay Dhulbaante?
In adeer sharaf ka ballaaran baan ka helay. Dadka Dhulbahantaha iyo Daaroodka, reerka la yihahdaaba waa dad dhaqan len in adeer, oo meel loogu soo hagaaga leh, oo xasad iyo cuqdad iyo caabuq aan lahayn. Ha, waan ka helaya, mid ka ballaaran baan ka helaya inaad, waayo waxay og yihiin inaan anigu ka ray eeg, inaan ka qabiil duwanahay bay og yihiin. Waxaan diiday inaan mataqaanaa muxuu ahaa inaan geesinimo halkaa ula soo istaago oo waxaasi no ayay og yihiin. That's why ay igu sharfayaan oo igu ixtiraamayaan oo midhmidhka igu qaldama. Dad baa qaldama, bini aadanka Ilaahay uumay waxa weeyaan isku wada si maaha. Dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xun bay leeyihiin. Qaar khaldama oo wax badan oo mataqaanaa muxuu ahaa khaldan igu yidhaahda ayay halkaa inta usoo fadhiistaan ku yidhahdaan waa dad daranta, si gaara iyo si guud ahaana ba ula hadlaa. Marka mabda'iyan baan anigu
Qadiyadaadii dhammayd waad ka tanaasushay, Khaatimaad u wareegtay, walaa Somaliland baa tiri, walaa Habar Jeclo, inta waad ka tanaasushay.
Inaadeer, qadiyadaadu waxay qadiyad noqonaysaa, reernimadaadu waxay reernimo noqonaysaa, wanaaggaagu wuxuu wanaag noqonayaa. Inaadeer, waxa wanaagsanaad haysataa wuxuu kuu macaanaanaya markuu xalaal yahay. Haddii adigu waxaad ila qirtay oo 100 jeer aad qirtay oo 150 meelood aad ka tiri adigaagan Maxameda war reer Khaatumo waa laga gardaray. Soomaad fahmi?
Waar dee waa Maxamed waa macaarad. Waar yaa Maxamed hiidu malaysa soo macaarad baa tahay adiguna.
Dee anu xukuumadda Soomaaliya Muuse Bixan mucaarad ku haytee.
Ha, Soomaaliya oo dhan baa
Ila soo qaranka waa mucaarad baad ku tahay ninkan aan isla
Qaranka mucaarad maya, xidigta qaranka mucaarad kuma yihi anu. Qaranku waa qarankaygii, Somaliland waan jecelaa, waa dalkaygii, laakiin anu Muuse Bixi maan mucaarad ku hay.
Ha, may Muuse de waa la mucaaradi karaa.
Marka Maxamedow Maxamedow.
Anu Muuse mucaarad ku hay. Anigu eeg qadiyadda, eeg ree Soolo deegaankooda kuwa jooga, eeg real coshinow, ree emika reer Sool sida ay deegaankooda u jecel yihiin, deegaankooda ilaashanaya. Adiguna deegaankaagii baad ka timid ood nacdo, deegaankoogii baad joogtaa, waxna kuma haysid.
Aniga taako ka mida dhulka reer Khaatumo aanay lahayn hadday u soo gudbaan, anigaygan kula hadlaya ayaa odhanaya waa khalad, reer Khaatumo khalad baa samayseen baan odhanaya. Halkaasaan soo fadhiisanayaa maalintaa. Laakiin bisabab bay wax waliba ku yimaadaan. Sababtu waxa weeye ninka gurigiisa la weeraro ee
Waaryaa muslimiinta.
Aad baan ku salaamay.
aqalkiisa la weeraro inuu soo tallaabo cadhada marka dambe waa sax weeyaan. Ilaa Burco, ilaa Berbere, ilaa iyo mataqaana muxuu ahaa halka xidigtu ay ka timi Aw Bare ee Etoobiya guntiisa ah inay xukumaan Daarood xukumo qasab bay noqonaysaa. Ha.
Laakiin Dhulbaanta waxay ku leeyihin in the end waxaan kuu naqaanaa oo nin Habar Jeclaa.
Dee Dhulbahante inaadan ninka Dhulbahante waxaan ahay wuu yaqaanaa. Inaadan eeg, ninka Dhulbahante ee hagaagsani waxaan anigu ahay way yaqaanaan. Eeg, dhegeyso, nacas dee meelaha wax ku qorqoraya oo hadduu doono reerkaba aan ahayn dee wuxuu doonu qoraya. Laakiin Dhulbahante anigu waxaan wax ka waraystaa waxa weeyaan waa garaadada iyo inta ku xeeran iyo aqoon-yahankooda iyo nimanka mataqaana muxuu ahaa hadalka gooya iyo qofka garanaya qadiyadiisu waxay tahay, kaasaan ka waraystaa. Laakiin ninaan qadiyadba lahayn oo maalinba mataqaana meel ka xidhanayo, berri maanta Somaliland oo saa dambe Khaatumo oo saakuun mataqaana reer taagan oo ka dadana kasii, anigu dadka noocaasa ma yihi. Anigu meel baan weligayba taagnaa. Sanadkii ugu dambeeyey, labadii sane ee ugu dambeysayba Khaatumaan taageersanaa. Sababtaan ku taageeray Khaatumo
Laakiin adigoo nin Somalilandera oo deegaankaaga haysta oo Somaliland haysta, qadiyadaana maad odhan karayn dagaalka laga daayo iyo wixii magaranaysa dadka lagu hayo, laakiin aad taageersan tahay Somaliland, iyaguna deegaankooga ay haystaan?
Inaadeer mar walba waxaan leeyahay dadka qadiyadda Somalilandta aaminsani dhulkoodu ha deeqo. Eeg hadda.
Marka aduu ma aaminsanin qadiyadda Somaliland miya?
Dee ma aaminsani, maxaa dee soona kule maba aaminsaniba, dee sanu aamini ma anigoo Khaatumo aaminsan baan haddana Somalilandtana aamini karaa?
Waan gartay.
Ha, waxa weeyaan waxa dulmiga lagu dhisay maxaad imika bal ilaah baan kugu dhaajiyey.
Marka
Alla, Xigmaawi baan kuu soo qaban lahaa ku babiicaawe, sug, Xigmaawi aawe.
Su'aal baan ku weydiinaya, Maxamed.
Qora xidigta soo qaba dhaha.
Kaasuu waa leeyahay.
Maxamed, Maxamedow, aan Maxamedow.
Ah, pastor.
Maxamed baan naga aan iska dhiiqaysannahay, nin baad naga degtay, Ilaah baan ku dhaariyay.
Ilaan waan iga tegaya, waan iga tegaya, iska dhiiqaysta.
Waan iska dhiiqaysanaya oo salaam siyaasadaadii, arrimahaaga iyo waxaaga duule.
Ha ha.
Waa dee babi.
Pastor, ha.
Jimcaale babi, haddaba Kooshin babi de Jimcaale.
Bismillah, damay xigmaawina soo qorta.
Ha, Xigmaawi isugaa loo qoro.
Kaa waalana.
Maxaa xigmaawi dee? Sida xigmaawi soo qabanaysaa dee? Maya, waxaan soo qabanayaa mid anigana dee hadalka iga nasiyay le saddex qof baa markaa igula hadlaysa.
Xigmaawi baa adi kuu soo qabanaya. Xigmaawi waxaad ku tiraan xidigta soo qabta u qora.
Dee markaa labadiinan kale ha degaan, labadan kale ha degaan, markaa anu aan soo qabta markaa mid idankii babiya dee.
Degayaane, ma degayaan.
Mid idankii babiyaa soo qabanaya dee, ma caqliga markaa maanaad markaa xiijinaysa.
Babinaya waa.
Markaa mid Dhulbahantaa soo qorsa miyaa?
See loo soo
War maye, anigu ila Dhulbahanto kuma odhanine, waxaan kugu idhi anigu ilen idaalin maysaane, qof dee mataqaanaa muxuu ahaa dee aniguna aan ku nastaa baan u baahanay.
Way qoloma way.
Dhulbahantaanay.
Yaad ka tara Dhulbahantay? Yaad ka tara Dhulbahantay?
Yaad ka tahay maxay tahay dee? Mar horaadna weydiisay wixii aan ku nidhi dee u sheeg dadka, intaasubaad doonaysa sooma?
Faarax Garaad shir shooraa.
War nin Daarooda baan ahay, oo nin Kablalaxa baan ahay, oo nin Hartiya baan ahay, oo nin Jaamac Siyaada baan ahay, oo nin reer Warsama ah, oo nin reer Faarax Deer oo Laandheera ah baan ahay, yaa dameer.
Naali horta cayda jooji, kuma caayine.
Dee maya, waxaad noogu celinaysaa ilaa maanta dhan baad noogu celinaysaa, soo intaasuma doonaysid dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Duubo dee, 900 oo jira duubo.